Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiin cusubtiin kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsiga kusoo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxayaan sameynaya cabitaan aad iyo aad u macaan badan, Ramadaankadii anfici doona insha Allah. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan cabitaanka iyo waxa idin sinaya sambuusa bilaa foolyo aad iyo aad u fudud oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maanta cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking Sucaad. Channelkayga kale oo qurxinta daawla arkin magaciisa waa kee, kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacdid waxay ku geenaa channelkayga oo qurxinta, sidaas soo booq karta, subscribe ayaa saari kartaa. Markaad sidaan u sameynaa idin sinaya cabitaankan, sheyga horaan u baahana asxaabta waxa waa avocado waaye. Avokaadahan afar xabo ayaan isticmaalayaa. Markaad rabtid laba xabo ayaa sameysan kartaa, afar xabo ayaa sameysan kartaa, si adig wax badan u rabtid. Markaad avokaadaha waan soo jarjarayaa, kadibna waa idin sinaya. Avokaadaha markaad soo gadanaysid wax yariis midka oo juice-ka laga sameeyey kaa soo gado, ceerin zaaid soo gadan. Marka ceerin zaaid yahay hadhow markaa shiidid dhadhankiisa gooni waaye. Soo marka avokaadaha markaa soo gadanaysin mid oo wax yariis biseel ah soo gado, si hadhow markaa shiidid macaan dhadhankiisin beelo kuu noqdo. So markaad kul waan soo jarjaray, kadibna makiinadaas ayaan qaaday, ayaan ku shubaa, makiinada aan ku shiidaa waaye. And then waxyaabaha kale aan ku daraa idiin sinaya. Kadib hadda waxayaan ku darsanaa biyo ayaan ku darayaa. Marka biyo ayaan ku shiidayaa. Soo biyahana wax yar qayaas, hal bakeeri bar qiyaastiisa ayaa loo baahan yahay inaan ku shiido. Zaaid biyo biyo ku dhigin, because waxyaaba badan ayaa noo dhiman aan ku darsanayno. So marka hore biyahaasiti ayaan ku shiidayaa, kadibna markaan soo shiido waxyaabaha kale aan ku daraa idiin sinaya. Marka biyaha hadaa ka yareysid hadhow ma ku shiidmaayo. Hal bakeeri bar qiyaastiisa oo biyo ku shub, shiid. Soo hadda waan soo shiiday, kadibna caano miirkaas ayaan ku miirayaa. Soo markaa miirtid hadhow wax dhan afka makaa gelaayo, qashin qashinka oo avokaadaha dhan meesha ayuu ku herayaa. Soo marka sidaas ayuu fiican yahay avokaadaha markaa shiidid iska miir. Soo markaa miira kadibna waxyaabo badan ayaa noo dhiman aan ku darsanayno. Cabitaankan waxayaa sameysan kartaa bacdi taraawix, taraawix markaa kasoo laabatid ayaa sameysan kartaa, ama xilliga saxuurka ayaad cabi kartaa. Waa cabitaan aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Inta asxaab jecel avocado, marka sidaan u sameysta cabitaankiisa zaaid ayuu u macaan badan yahay. Maalin walba inaa cawayaan jecel cabitaanka, zaaid very tasty waaye. So marka hadda waan soo miir, waa aragteen, diyaar waa avokaadahan, adeeg waaye. Markuu adeeg yahay sidaas ayaa la rabaa. Zaaid biyo biyo hadaa ka dhigtid hadhow waxyaabaha ku daraysid markaa ku dartid biyo zaaid ayuu sii noqonayaa. Sidaas ma ku macaan avokaadaha, wax yariis culeys markuu yahay ayuu ku mac yahay. Markaad avokaadaheeni markaa sidaas aan sameeyey aan soo miiray, hadda waxayaan ku darsanaya caano ayaan ku darayaa. Marka hore caano ma ku shiidin, just biyo ayaan ku shiiday hal bakeeri iyo bar. Kadibna caanaha hadda ayaan ku darsanaya, hal bakeeri caano qaboob ayaan ku darayaa. Marka caanahaas aan ku daro kadibna si fiican aan isku qasaya avokaadaha dhexdeeda, and then waxyaabo kale aanoo dhiman aan ku darsanayn idin sinaya. Si fiican aan u qasay, hadda waxayaan ku darsanaya caanaha macaanka ayaan ku daraya, condensed milk. Caanaha macaankana guriga ayaan ka sameeyey, videogiisina channelkii ayuu ku jiraa, waad ka fiirsan kartaa sida guriga aad uga sameysan kartid. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Marka sukar ma ku darsanaa, caanahaas macaanka ayaan ku daraya. Caanahaas markaa lagu daro cream oo kale ayuu carfayaa. Marka caanahaaseti ayaan ku darsada oo macaanka ah. Soo hadaa haysanin caanaha macaanka, sukar ayaa ku darsan kartaa. Hadaa rabtidna guriga ayaad ka sameysan kartaa caanaha macaanka. Videogiisna channelkii ayuu ku jiraa, hal week ka hor ayaan soo geliyey, waad ka faa'iidi kartiin sida guriga aad uga sameysanaysiin, meesha aad ka fiirsan kartiin videogaaseti. Soo marka hadda si fiican aan isku qasayaa sukartaaseti oo caanaha macaanka markaan ku daray. Hadaa heleynina sukar ku darso. And then hadda waxayaan ku darsanaa qaro aan soo jarjar waaye ayaan ku daray, hal baaquli oo qaro aan soo jarjar, baaquli qiyaas ayuu ahaa. Marka qarahaasit ayaan ku daray. Soo wax yariis aan isku qasayaa, kadibna cabitaankeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen cabitaankan maanta idiin sameeyey, avokaadaha iyo qaraha aan ka sameeyey. Adinkana barooway haddaa avocado jeceshiin, sidaan u sameysan kartiin. Aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay dhadhankiisin, maasha Allah, avokaadaha. Soo inta aqaana waa aqaana, inta aqaanina waad baroowey kartiin, waad arki kartiin.
So hadda waxayaan ku darsanaa baraf ayaan ku darayaa. Marka baraf badan ma jecla inaan ku daro, waxayaan jeclaa talaajada inaan geliyo oo yacni waqti qaato inuu sii qabo, si fiican u qabo, markaasina cabo ayaan jeclahay. Marka qaybtan hadda ayaan sameynaa, adinka idin tusinaya. Qaybta kalene mar hore ayaan sameeyey, talaajada noogu jira, wuuna qaboobaya. Marka sidaas ayaa sameyn kartiin. Marka inta asxaab rabaan inay is cayilsiiyaan, avocado maalin walba hadaa cabtid waa lagu cayilayaa. So haddaa rabtid inaa cayishidna sidaan ay u sameysan kartaa cabitaankan avocado, saxan ayaad ku cabaysaa. Haddaa rabtid inaa cayishid oo haddaa rabidna marmar ayaad sameysanaysaa, ayaad cabi kartaa. Marka cabitaankan sidaas ayuu diyaar ku noqday. Videogan hadaa ka faa'iideen maanta cabitaanka sidaan u sameeyay, videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada horkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsiay kusoo gaaraan. Marka asxaabta, hadda waxaa idin siinaya sidaan u sameysanayno sambuus hilib oo aad iyo aad u fudud oo foolyo sameyskiisa u baahnaynin, hadda qas hadda dub waay. So marka waxay rajeynayaa sambuusigan inaad ka faa'iidi doontiin. So hadda waxaa idin tusinaya sidaan u sameynaya sambuusiga, sidaas la socda dhammaantiin asxaabta. Daawada ayaan dabka saaray, kadibna hilib shiishiid ayaan ku shubanayaa. Hilib shiishiidkana qiyaasteedu waaye, marka ruwac hilib shiishiid waaye. So haddaa sambuusiga wax badan sameysanaysid waad u badsanaysaa, laakiin ruwac markaa sameysidba wax badan sambuusi ayuu ku noqonayaa oo halkaas maalin aad cuni kartid. Haddaad famil badan tihiin halkaas maalin wuu ku deeqayaa, laakiin haddaa famil yar tihiin, maybe saddex qof camal haddaad tihiin, waa idin hirayaa. Maalinta labaad ayaa sii duba kartaa. Qeyb maanta ayaa dubanay, qeybka kale barafka iska gashanaysaa, maalinta labaad ayaa duba kartaa. So marka hadda waxayaan ku darsanaya hilibkiin markuu saas noo karo, karooto aan soo hoolay. Karootadana birta lagu hoolo ayaan kusoo hoolay, sidaas ayaan sameeyey. Kadibna hadda karootadaasi markaan ku daro wax yariis hilibkaasiiti ayaan ku dhex karinaya si karootadiina wax yariis meel dheer inuu u bislaado. Kadibna waxyaabaha kale aan ku darsan doona idiin tusinaya. Hadda waxayaan ku darsanayaa wax yar oo xawaaji ayaan ku darayaa. Xawaajigaan isticmaalayna garam masaalo waaye. Garam masaalan xawaaji isku dardar waa guriga aan ka sameeyey, videogiisina mardhow ayaa idiin soo geliyey. Marka meesha ayaa ka fiirsan kartaa sida xawaaji guriga looga sameeyo. Sheyga labaad aan ku darsado wax yariis oo basbaas gaduudka midka barbarka ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsada wax yariis far isuul qiyaastiis xataa ma dhamo oo hurude ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal xabo basal baar aan soo jarjaray ayaan ku daray. Basasha zaaid ayuu carfinaya sambuusiga. Marka basal baar waaye, waan soo jarjaray, halkaas xabo ayaan ku darsaday. Kadibna waxayaan ku darsanayaa basbaas cagaar si yaryarisan usoo jarjaray. Haddaa ilmahaaga basbaas cuneynin, basbaaska waad iska dhaafaysaa. Basbaaska khasab ma inaad ku darsid, laakiin haddaa basbaas jeceshid oo adiga shaqsi ahaan cunaysid oo ilmo siineynin, marka basbaaska waad ku darsan kartaa. Waxyaabaha dhan sidaas ayaan isku kariyey. Dabkana waan u gaabiyey, dab dheer ha ku karinin. Just waxayaa la rabaa dabka inaad gaabisid. Hadda waxayaan ku darsanayaa basal ayaan ku darayaa, laba xabo basal oo yar yar waaye aan soo jarjaray. Si fiina fiina ayaad usoo jarjaraysaa. Haddaa makiinada oo basasha lagu shiidana ku yaala, kaas ayaad ku shiidi kartaa. Kadibna waxayaan ku darsaday wax yariis oo maraq digaag ayaan ku daray. Maraq digaagana asxaabta qasab ma aha, hadaa rabtid ayaa ku darsanaysa, hadaa rabina cusba hadaa ku yaal cusbaha ayaa ku darsanaysaa. Basashana asxaabta markaa ku shubtid hal daqiiqo oo kale ayaa la rabaa inaad ku karisid basasha. Basal ceyriin hadhow sambuusiga markaa cunaysid ma u baahantid afka inuu kaa galo. So markaa karinaysid hal daqiiqa sii basasha markaa ku shubtid, wax yariis sidaas ayaad ugu kuleynaysaa, dabkana waad u gaabinaysaa. Kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqonayaa. Hadhow sambuusigan markaa cunaysid basal afka markaa galaa oo ceyriin ah, basasha wax yariis markaa la kariyo ayuu ku macaan badan yahay. Kadib hadda waxayaan ku darsaday wax yariis oo liin aan soo miiray ayaan ku daray. Liinta asxaabta hilibka markaa lagu daro macaan ayuu ka dhigaa, dhadhan ayuu sameynaa, maasha Allah. Hilibkeeni hadda diyaar waaye. Hadda marka stoofka waan iska daminayaa, kadibna sida kale aan u sameynaya idin tusinaya sambuusigan hilibka, sidaas la socda. Asxaabta marka hadda waxayaan sameynayaa baaquligaas waxayaan ku shubayaa 2 koob oo bur ah. Burkaan isticmaalaya burka caadiga waaye oo cadka. Marka 2 koob oo bur ayaan u baahanaa qiyaasta aniga maanta aan sameynayo. Kadibna marka burka aan ku shubo waxyaabaha kale aan ku darsanaa idin tusinaya.
Marka hadda sheyga labaad aan ku darsanaya waxa waa cusbo waaye. Wax yar oo cusbo ayaan ku daraya oo qiyaas ah, qiyaastaada ku darsataa wax badan sameysanaysid. So intaas waxyaaba wax yariis isku qasaya, burkii cusbii aan isku daray. Kadibna ayaan ku darsanaa 2 qaado qiyaastiis oo saliid ayaan ku darayaa. Saliid badan ma loo baahan, marka 2 qaado qiyaastiis oo saliid ayaan ku daray. Kadibna saddexdaas shay aan isku qasaya, burkii, cusbii, saliidii aan isku dhex daray. And then hada biyo ayaan ku shubayaa. Biyahana wax badan aan ku shubin, wax yar ku qas. Fiir, hadduu zaaid adeeg yahay, wax yar biyo kale ayaad ku dhibcinaysaa, waad ku cajimeysaa, laakiin biyo badan hal mar ha ku shubin. So marka sidaas ayaan sameynayaa, waan cajimayaa. Biyo hadduu u yaraadana waa idin sinaya markaan ku daraayo, laakiin biyaha wax badan ha ku darin, just wax yar ayaad ku dhibcinaysaa, aad ku qasaysaa. So marka cajiinkeena si fiican aan u cajimaya. Kadibna markaan soo dhameeyo, sida kale aan u sameynaya, waxyaabaha kale aan ka sameyn doona idin sinaa sambuusigan. Inta asxaab oo waqti heleynin sambuusi inay ku sameystaan, sambuusigan oo easy ayaa sameysan kartaa adigoo markaas imaada guriga ama markaas hadaad time helaysid aad sameysan kartaa, adigoo yacni shaqo dheer subaxii aad isgelinin. So marka hadda cajiinkeena markaan qasay, shukmaankaas ayaan ku daboolay, meel ayaan dhigay ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna cajiinkeena si fiican inuu isku dhex galay, sidaas ayaa la rabaa. Kadibna waxayaan sameynayaa cajiinkaasiti laba qeyb ayaan ka dhigayaa. Laba qeyb markaan ka dhigo kadibna waan sii jarjarayaa. Cajiinka waxayaan rabaa sideed kuus inaan ka dhigo. Marka sideedkaas kuusna waxaad u baahan tahay laba qeyb markaa ka dhigtid. Kadibna qeyb walba waxayaa sameyneysaa afar kuus ayaad ka bixineysaa. Marka sideed kuus sidaas ayuu ku noqonayaa. So kuuskana ayay yareerin, zaaid yaryar ka dhigin, qiyaas qurux badan ayaa loo baahan yahay. Marka waa sii jarjaraa, waa aragteen, halkii xababo afar qeyb ayaan u jarayaa. Kadibna sideed xabo oo kuus ayuu ku noqonayaa. So marka sidaasaan u jarjaro, waxayaan sameynaya wax yariis gacmaha ayaan ku tutuusinaya, waan sii kukuusaya. And then insha Allah sida kale aan u sameynaya idin sidana. Marka sidaas la socda, si hal ayaan ka dhigay. So marka waxayaan sameynaya shukumaan ayaan ku daboolaa ilaa 5 daqiiqo.
Sidaas ayaan sameynayaa, kadibna 5 daqiiqo kadib ayaa idin tusinaya.
Waxaan soo laabtay cajiinkii, meel aan dhigay ilaa 5 daqiiqo. Cajiinkaas hal xabo ayaan kasoo qaaday, waa idin tusinaya sidaan sameynaya. Marka hadda waan firinayaa. Markaa firinaysidna asxaabta, waxayaa loo baahan yahay culeys zaaid inaa ka dhigtid ma la rabo, khafiif zaaid inaa ka dhigtid ma la rabo, dhexdhexaad inaa ka dhigtid sida anigaan u firinayo, sidaas ayaad raacaysiin. Kadibna maasha Allah ayaa kaaga soo baxaya sambuusigaaga. Marka sambuusigan asxaabta waa sambuusiga aad iyo aad u fudud aan sameynaya maanta. Easy waaye, foolyo ma u baahantid inaad dabka saartid, inaad soo dubtid foolyaha. Just waxayaan isticmaalaynaa foolyaha asigoo sidaan ah ayaan sambuusi ka sameynayaa. Kadibna waad arki doontiin siduu noqonayo. Dhexda markaan ka dhufto waa aragteen, markaan soo jaray laba qeyb ayaan ka dhigay. Kadibna waxay sameynaysaa cajiinka waa sii laabaysaa sida foolyaha sambuusiga oo kale, sidaas ayaad u laabaysaa si fiican u xir, hadhow inuu kaa furmo ma la rabo markaad dubaysid. Kadibna waxayaan soo qaaday hilibkii aan soo karinaa ayaan dhexda ku shubaya. Hilibkana markaa ku shubaysid wax badan ha ku shubin, inaad zaaid u buuxisid ma la rabo. Soo qiyaas ayaad ku shubanaysaa hilibkaaga. Kadibna markaa sidaas aan ugu shubay hilibka, si fiican u tootoosi hilibka gudaha si fiican u geli. Kadibna wax yariis oo biyo afka hore ayaan sidaas u marinaya. Wax yaroo biyo ayaa loo baahan inaad marisid markaa xiraysid, si fiican inaa u xirtid. So markaa sidaas ayaan u xiraya. Biyaha markaa afka hore sidaas u marisid, si fiican ayuu kugu xirmaya. Hadhow markaad dubaysidna wax saliid ma galayo. Marka si fiican u xir markaa xiraysid. Soo xabadaas waan sameeyay, hadda diyaar waa aragtay, si fiican aan u xiray afka hore. Marka hadda halkaas xaba diyaar waa, hadda waxaa idiin sinaa xabadii labaad sidaan u sameynaya. Sidee ayaad sameynaysaa? Haddaa rabtidna biyo ayaad mari kartaa geesaha, haddaa rabtidna just sidaas ayaad u xiri kartaa. Kadibna labada gees sidaas sambuusiga oo kale ayaad u xiraysaa. Make sure geesaha dhan si fiican inuu u xirmo, hadhow markaad dubtid saliid una kaa galin. Kadibna hilibkii ayaan ku dhex shubayaa. And then sidaas ayaan ku wadaa, waan soo dhameynaya, markaas idiin tusinaya kuli siduu noqonayo. Marka sidaas la socda. Xabadii labaadna asxaabta waa aragteen, sidaas ayaan u sameeyay, si fiican aan u xiray. Marka diyaar waaye sambuusigeena dhan, sidaas ayaan u xirayaa, sidaas ayaan u sameynaya. Videoga manigu dheereynayo, waqti ayuu qaadanaya. Marka xabadii u dambeysay ayaa afka ka xiraya.
Kadibna sambuusigeena sidaas ayuu diyaar ku mar ayaa duba kartaa, hadaa kalena talaajada aad gashanaysaa, maalin kasto intaa rabtid ayaa ka duba kartaa. So marka hadda markaa aan soo dhameeyey, saliidaas ayaa dabka ii saareen, saliid ayaan ku dhex ridaya, waan sii dubaya. Kadibna insha Allah sambuusigeena siduu noqonaya, siduu noogu soo baxay dhexdiisa idin tusinaya. Marka sidaas la socda dhammaantiin, asxaabteeda qaali. Diyaar waa hadda sambuusigeeni, waan ka saaraya saliidda dhexdeeda. Marka sambuusigeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen maanta sambuusigan aad iyo aad u fudud. Markaa waqti haysanin, sambuusi sidaan ayaa u sameysan kartaa adigoo oo fooli shaqadiisa isgelinin. Asxaabteeda qaaliga, marka sambuusigeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Cabitaankan waad aragteen. Waxaan rajeynaya sambuusiga cabitaanka inaad ka faa'iideen dhammaantiina. Videogan hadaa ka faa'iideen, marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalaaga, asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kuusoo gaaran. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena oo cabitaankii sambuusiga intaasay u ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan idin dhaafay adduunka meel walbaa ka joogtaan, and as always ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.